Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagula socda SRTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo halaan oo kale aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Qodobada warka aan idiin haynana waxaa ka mid a: guddiga shaqa abuurka heer deegaan ayaa kulankoodii caadigaha ku yeeshay xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa kulamo la yeeshay golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ururka ONLF oo la hadlay idaacadda VOA laanteeda afka Axmaariga ayaa sheegay in qorshahoodii heer deegaan ay uga gudbayaan heer dal. Shacabweynaha deegaanka Soomaalida ayaa fikirkooda ka dhiibanaya shakhsiyaadkii shacabka ka galay dembiyada ee ka tirsanaa xukuumadii hore, kuwaasoo kusoo gabanaya ururada qaarkood oo ayna ka tirsanayn. Arrimahaasina warbixino kala duwan ayaan idinka haynaa. Qodobadan ayaana qodobada warka haatan ugu doorka ron. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Guddiga shaqa abuurka heer deegaan ayaa ku yeeshay kulankoodii caadiga ahaa xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyaheena Maxamed Xasan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Kulankan golaha shaqa abuurka deegaanka Soomaalida ay ku yeesheen xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha golaha shaqa abuurka deegaanka ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, waxaana ka soo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta xafiisyada u qaabilsan shaqa abuurka deegaanka. Kulankan oo lagu eegayay 15-kii maalmood ee u dambeysay waxqabadka shaqa abuurka ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qorshaha shaqa abuurka dhanka magaalooyinka iyo miyiga, waxyaabihii qabsoomay iyo caqabadaha jira. Golaha shaqa abuurka deegaanka ayaana ka dooday, waxayna gebagabadii isla qaateen in lasii xoojiyo qorshaashii guulaha laga soo hooyey dhanka shaqa abuurka iyo sixidda caqabadaha jira. Intaa kadibna kulankani waxaa warbixin dheeraad ah naga siiyey xubnaha u qaabilsan shaqa abuurka magaalooyinka iyo miyiga.
Markaan dhinaca shaqa abuurka miyiga hoos u galo, waxyaalaha la qiimeey waxaa ka mid ahaa shirkadihii 2011-ka kuwii lacagtaan qaadan oo kale, carqaladaha hortaagan maxay tahay lacagta u qaadan waayeen. Waxaa la isla gartay in dhibaatooyinka hortaagan oo dhan la furo, muddo bilan lagu dhammaystiro bixinta shirkadihii 2011 lacagta qaataan ahayd laakiin aan ilaa hadda qaadan. Taas midaasaa la isla gartay. Labo, waxaa kaloo la isla gartay abaabulka shaqa abuurka miyiga in iyadana la qabto muddo 15 maalmood gudahooda lagu qabto, oo diiwaangelintii ay bilaabaan degmooyinku, xulashada ay bilaabaan, waayo degmooyinka tuulooyin kala duwan bay leeyihiin. Maamulka degmadu tuulooyin kala duwan hadduu maaragta xubnaha kabinetka degmada loo diro, si fudud bay usoo diiwaangelin karaan. Maadaama sanadkani dee aanu bilowhayna, sanadkii hore ay kusii tababarteen shuruudihii ay garan, wixii ay garanayaan, si yaroo fudud bay usoo diiwaangelin karayaan. Labo, wax kaloo la isla gartay diiwaangelintu markay dhammaatana isla markaa sharcigii wixii loo baahnaa in la sameeyo, lacag abuurkana lacag bixintana la bilaabo muddo bil kadiba, oo marka koowaad bil lagu dhammeeyo tii hore, kadibna markaa tii cusub iyadna la bilaabo. Waxaa kaloo la isla gartay maadaama lacagtani ay deyn tahay oo ta la soo celiyo haddana kuwa kale la siinayo, in lacagihii sanadihii hore la bixiyey laftigoodana dee la soo celiyo oo maaragta lagu dabagalo degmooyinku ay ku dabagalaan shirkadoodii qaatay, si dee xubno kale shaqa loogu abuuri karo. Waxaana la balay markaa muddo bil kadib haddana in shirkan la isku soo noqdo, kadibna la qiimeeyo bisha wixii la qabtay, markaa iyadna la qiimeeya la isla gartay. Shirku saas ku saabsan.
Shaqa abuurka magaalooyinka waxaan kusoo bandhignay kow, guud ahaan abaabulkii dhalinyarada shaqa bilaa camalka ah loo sameeyey. Laba, dhinaca goobaha ganacsiga howlihii laga qabtay. Saddex, goobta adeega hal goobood howlihii laga qabtay. Sidoo kale tababarada la siiyey dhalinyarada bilaa camalka ah, abaabulada la siiyey dhalinyarada bilaa camalka ah, iyo lay maamulada magaalooyinka iyo kuwa dowlad hoosadada leh tababaradii iyo lay shaqooyinkii laga qabtay. Adugu kolka anagu aan warbixintii iyo howlihii aan qabanay toddobaadkani aan soo jeedinay kadib, waxaa la isla qaatay in abaabul ballaadhan laga sameeyo dhinaca shaqa abuurka magaalooyinka. Markaas waxaa la isla qaatay abaabulkani in hadda waxaa jira dhalinyaro badan oo laga diiwaangeliyey magaalooyinka. Marka dhalinyaradani waxaa jira dhalinyaro shaqa abuurka uu quseeyo iyo dad badan oo si beena isku diiwaangelishay. Marka kuwa beenta in laga saaro, Dhalinyarada sida dhabta ah shaqada ugu baahana in kuwaas deyntii u baahnaayeen, tababarkii u baahnaayeen, goobtii shaqa abuurka loogu sameyn lahaa in loo sameeyo, kadibna la howlgeliyo. Sidoo kale waxaan isla qaadanay goobaha shaqa abuurka lagu sameynayo, goobaha ganacsiga way ku yaryihiin deegaanka markaan guud ahaan xaaladda deegaanka markaan eegno. Markaa goobahaas in la ballaarsho oo magaalooyinka laga dhiso goobo badan oo gaar ahaan dadka danyarta ah shaqa abuur loogu sameeyo in laga dhiso lixda maamul magaalo iyo lay 24 magaalo oo kuwa dowlad hoosaadka leh.
Golaha shaqa abuurka deegaanka oo kulankooda caadiga bishiiba mar yeesha ayaa haatan waxay isla qaateen in 15kii maalmoodba mar la qabto si loo dardargeliyo howlaha shaqa abuurka miyiga iyo magaalooyinka deegaanka Soomaalida.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan la yeeshay golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Wariyaheena Saare Cabdi Maxamed ayaa inooga waramaysa.
Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya oo shalay soo gaaray magaalada Jigjiga ayaa maanta kulan aqoon isweydaarsi wadatashi la yeeshay mudanayaasha baarlamaanka deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee deegaanka ku matala baarlamaanka dalka. Kulanka oo ahaa kulan khibrad wadaag oo saacado badan qaatay ayaa intii uu socday waxaa wafdiga loogu soo bandhigay hanaanka dowladnimada iyo maamulka suuban ee ka jira dalka iyo deegaanka iyo horumarka ballaadhan ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Kadib markii uu kulanku soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta deegaanka si wada jira ula hadlay afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Aadan iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Ujeeddada socdaalka afhayeenku wuxuu ahaa in waqti yar oo khibrad weydaarsi ah uu maxaa la yidhaha uu ka helo baarlamaankan deegaanka. Waxaa la socday guddiyada joogtada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay rabeen qaab nidaamka shaqo ee baarlamaanka inay bal ay fikir ka qaataan si ay khibrad wadaag maxaa la yidhahda ugu noqoto oo mustaqbalka iyagana goobtooda shaqo markay tagaan ay gashi ugu noqoto ayay ahayd. Runtii wax badan baa dukumentiyaal badan oo maxaa la yidhahdaa dee nidaamka baarlamaanku uu shaqeeyo iyo qaabka dastuurka deegaanka iyo kan dalka iyo awaamiiraha shaqo ee baarlamaanka wixii oo dhan ayaa dukumenti wax la yidhahda ayaan ku caawinay oo maxaa la yidhahda ayaa inay iyagana bal ay ka faa'iidaystaan. Taas marka annagana dee kolley aad baan ugu faraxsannahay in walaalaheen ay noo yimaadaan oy maxaa la yidhahda ay khibrad ay noo soo doontaan. Aad baan ugu faraxsannahay maadaama dee dad walaalaah oo isku mida aynu nahay in annagana wixii aan hayno aanan ka hagranin, wax walba oo dee aan isleenahay iyagu waxbay u taraysaa inaan innagana aan siino ayaan yaan go'aansanay, si aanu ku faraxsannahay inaan sidaa yeelno. Waxaan aad ugu mahad celinaya afhayeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo casuumaad noo fidiyay inaan Muqdisho tagno haddii ilaa yidhahdo mustaqbalka, oo baarlamaankeennan xubno ka socda ay Muqdisho tagaan, iyagana sidoo kale ay tagaan dowlad goboleedyada oo maxaa la yidhahdaa iyagana wixii khibradoodii ay hayaan ay wadaagaan ayaan isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Marka guud ahaan jawi aad u wanaagsan ayuu maxaa la yidhahdaa noogu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala isdhexgal wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa wax kala faa'iidaysi ah oo labada dowladood Etoobiya iyo gaar ahaan gobolada dowlad goboleedyadaba inaan wax badan kala faa'iidaysano ayaan rajaynaynaa, sababtoo ah annaga iyo Soomaaliya dee waxaynu nahay dad walaalo ah oo maxaa la yidhahdaa waxaynu wadaagnaa dhaqan, waxaynu wadaagnaa diin, waxaynu wadaagnaa maxaa la yidhahdaa wax walba. Sidoo kale dhinaca Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale markaad eegtid, dee dhinaca arrimaha bulshada waan wadaagnaa, dhanka nabadgelyada waan wadaagnaa, dhanka siyaasadda waan wadaagnaa. Waa dad aan maxaa dad iyo deris nahay oo walaalo nahay oo wax badan inaan mustaqbalkaas dhexgal fara badan aan samayno haddii Ilaah yidhaahdo aan rajaynayna, maadaama ay yihiin inaan qaabkaas marka xiriirkeenna uu sii socdo oo aan mustaqbalka meel wanaagsan gaarsiino ayaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadafkan u nimid wuxuu ahaa sida loo xoojin lahaa labada baarlamaan ee federaal. Inaan halkan u soo gudubnana annagaa codsannay, maadaama walaalaha annaga deegaankan uu yahay deegaan walaalanala ah, si ayagana aan u aragno habkay u shaqeeyaan iyo khibraddooda shaqo. Waa la socotaan, Soomaaliya wakhti dhow ayay waxay qaadatay nidaamka federaalka. Nidaamka federaalkana hadafkiisa wuxuu yahay adeega bulshada hoos in loo soo daadejiyo. Khibradda ku saabsan federaalka marka dhinaca Soomaaliya aaday u yartahay weli.
Sidii la rabay ma aha. Halkan waxaan u nimid inaan ogaano yacni deegaanada say u shaqaynayaan, inaan ogaano. Runtii waxay leeyihiin nidaam aad farsamadiisii ay u sarreyso, shuruuc ay hagayso oo fowdo aana ka jirin. Waxaan rajaynaynaa khibradda halkan xildhibaanada ila socda oo guddiyada ka mid ahaa, guddiyada baarlamaanka federaalka ka mid ahaa, oo runtii loo diyaariyey qoraallo iyo halkan dhegaystay, warbixino dhegaystay, inay kula noqon doonaan baarlamaankii Federaalka Soomaaliya khibradda halkan ay arkeen iyo sida loo shaqaynayo. Waad dareemi kartaan, Soomaaliya waa meel in badan burbur ay ku jirtay, taqriiban 30 sano oo kale. Hay-adaheedii hadda ay ku jiraan inay soo kabtaan. Waddan hadduu burburana waa qiyaasi kartaan, yacni fawduu galay waddanka. In marka sidiisii hore lagu soo celiyo oo dowladnimadii iyo kala dambayntii la helo, waxay u baahan tahay in loo istaago, meelo fara badan la tago, khibrado badan la raadiyo, aqoon-yahano badan la raadiyo ayay u baahan tahay. Marka socdaalka annaga hadafkiisii kaas u ahaa.
Sidoo kale guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa la kulmay ardayda deeqda waxbarasho ka heshay dalkan Itoobiya ee ka yimiday Soomaaliya ee wax ka barta jaamacadda Jigjiga. Wariyaheena Saare Cabdi Maxamed ayaa mar kale inoo sii faahfaahinaysa.
Kadib kulan ay maanta wada yeesheen mudanayaasha baarlamaanka deegaanka Soomaalida iyo wafdi ka socday dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, ayaa waxay wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya iyo afhayeenka baarlamaanka deegaanka Soomaalidu ay kulan la yeesheen ardayda Soomaaliyeed ee ka timid dalka Soomaaliya ee wax ka barata jaamacadda Jigjiga. Ardayda ayaana wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya halkaasi kula hadlay. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana ardayda warbixin ka siiyey xaaladda dalka Soomaaliya, wuxuuna ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarasho ee uu siiyey dalka Itoobiya.
Dowladda Itoobiya aadaan ugu mahadcelinaynaa arrinta ku saabsan in ardada Soomaaliyeed deeq waxbarasho la siiyo. Waa arrin runtii aada u dhiirigelinaysa in maalin maalinba maalinta kasii dambeysa uu sii kobco xiriirka ka dhexeeya labada dowladooda walaalaha, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida oo guddoomiyaha hadda nala fadhiyo, oo aan aaminsanahay ragga halkan jooga oo guddoomiyaha ama afhayeenka uu ka mid yahay inay maanta diyaarinayaan in waddankan hadda aan joogno Itoobiya ah oo qeyb ay ka yihiin ay ka noqdaan dad hormuud ka noqda dhinaca dhaqaalaha, hormuud ka noqda dhinaca aqoonta. Marka idinkuna waxaan aaminsanahay dadka ay ballaangareeyeen, ay qorsheeyeen inay u faa'iideeyaan inaad ka mid noqoteen. Waxaan aaminsanahay marka inaad in badan ku samri doontaan howlaha halkan. Walaalkeyna waxaan uga mahad celinayaa afhayeenka baarlamaanka sida degdegta ah oo runtii walaaltinimada leh oo ardadii Soomaaliyeed oo scholarshipka ay siiyeen dowladdiisii ay siisay uu noo tusay. Waa uga mahad celinaynaa oo aan halkan ku wada hadalnay iyo.
Dhanka kale, afhayeenka baarlamaanka deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Aadan ayaa ardayda kula dardaarmay inay wax u bartaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dalka Soomaaliya.
Idinkoo aan weli dowlad soo arkin inaad maanta aad dad, maxaa la yidhaha, dowladnimadii u horseeda dadkiina. Waddan dowlad leh baad wax ku barateen oo kala dambeyn leh, nidaam leh ayaad wax ku barateen. Inaad marka aad waddankii ka saartaan baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo laidinka baahan yahay bolisiga waddankan inaad barataan nafteeda, bolisiga waddankan aad wax ku baranaysaan inaad barataan, dastuurkii waddanka inaad barataan, dastuurkii deegaanka inaad barataan, wax inaad barataan. Maxaa faa'iida idinkugu noqonaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad macallin noqotid hadhow oo jaamacadda haddaad wax ka baranaysa mid la mid oo Soomaaliya ku taalla inaad macallin ka noqotid baa dhici karta. Waa inaad markaa ardayda halkaa wax ku baraysa oon waddankaas aan ka soo bixin oo dowlad kale aysan arkin aad wax badan ugu faa'iideysan, aad ugu faa'iideyn karta dowladnimada waxay tahay ayaa laidinkaga baahan yahay. Marka ani waxaan idin leeyahay aad baad u nasiib badan tihiin.
Kadib markii uu kulanku soo dhammaadayna, qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed wax ka barata jaamacadda Jigjiga ee magaalada Jigjiga oo la hadlay muuqbaahiyaha deegaanka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin la kulanka wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya, oo sheegeen inay tahay markoodii koowaad ay la kulmaan wafdi ka socda dalka Soomaaliya.
Waa farxadna guul noo soo hoyatay weeye inaanu maanta aragno guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa madaxda dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaguna garab siiyey si aan ula kulmi lahayn, iyadoo ay hore u jiri jirtay madax hore inay timaado Laakiin aysan waqtigu saamixi jirin inaan la kulanno sababo jira awgood dowladihii hore ay ku dhaqmi jireen. Deeqdan waxbarasho waxaan ka helnay dowladda Etoobiya, iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa ka ahaan wasaaradda waxbarashada Etoobiya oo iyaduna garab naga siisay, iyo jaamacadda Jigjiga oo iyaduna aad noo soo dhaweysay, iyo dhammaan dadka deegaanka Soomaalida jooga o dhan aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa.
For my life is first time aan la kulmo qof dowladda matalaya oo dowladda Soomaaliya xilinta alle ka haya. Hadda ka hor way dhacday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa yimi, nalama kulman. Aad iyo aad maanta isbedelo si walba leh oo qaaradda Afrika ka dhacay ayaa noo suurtageliyey maanta in sida sharafta leh iyo maamuuska leh aan guddoomahayga ugu kulanno. Sidoo kale aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida oo hiil iyo hooba nala garab taagan oo aad noo soo dhoweeyey, maantana noo suurtageliyey inaanu sida ugu sakhiran aanu ula kulanno guddoomiyaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Intaasi kadibna qada sharaf iyo hadima sharafeedyo la siiyey wafdiga kadib ayaa waxay wafdigu kormeer ku tageen xarunta cusub ee loo dhisay baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo ugu dambeyntiina galabta gelinka dambe ay wafdigu ka ambabaxeen garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga.
Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa sheegay in midnimada Soomaalidu ay tahay muqadas, islamarkaana aan wax Soomaalinimo ka hooseysa aan xuquuq lagu raadsan karin.
War maanta malkada inala siman ee aynaan gara maraynin, inagoo ka faa'idaysanayna wixii hadda ka hor dhacay, maxay tahay? Waxaan u arkaa anigu ka Maxamed ahaan malkada maanta inala siman inay tahay midnimo Soomaalinimo. Waxaan is leeyahay sharafta Soomaaliyeed, karaamada Soomaaliyeed, ciziga Soomaaliyeed iyo Soomaali in ay wax hesho oo xuquuqda federaalka kaga maqan ay hesho, keeda deegaankana si fiican ay u maamulataay, waxa ay ku jirtaa midnimada Soomaalida iyo Soomaalida oo isu timaaday ku jirtaa. Yacni karaamadii iyo sharaftii qof kastoo Soomaali ah saas ugu wareegsan yahay. Ruux Soomaaliya oon muhim ahayn ama aan important ahaynna ma jiro haba yaraatee. Qoys ahaan qoysku dooni ha ka soo jeedo, da-du dooni ha ahaado, lab iyo dhadig jinsigu dooni ha ahaado, qof kastoo Soomaali ah waa muhim, aad bay muhim u yahay. Dantaa ummadeed in la gaadhana ama karaamada Soomaalinimada in la ilaaliyo iyo cizigaa iyo sharaftaa la ilaaliyana, isaga laftiisu meel buu oodayaa oo uu waardiga ka hayaa. Marka waxaan anigu leeyahay tii maalinkaa hore inaga tagtay, inagoo ka faa'iidaysanayna inaynu maanta mid ahaano, markaynu wax doonayno aynu Soomaalinimo wax ku doonno, ama ha noqoto xuquuq federaal inaga jirta, ama ha noqoto teena lafteeda inaan si fiican u maamulane, in aan Soomaalinimo aan wax ku daydayno oo magaca qoomiyadda aynaan hoos uga dhaadhicin ayaa aniga maanta ay iila muuqataa.
Waxaana laga maarmaana markaa inaan wax kasta oo qabiil ama magac urur qabiil wata ama xisbi qabiil ku salaysan ama ururo maxaan ku irahdaay magac kala wata laakiin dadka lagu kala qoqoobay o dhan, inaynu inagu mar walba shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba inaan ka taxadaro ayaa laga maarmaana, kana feejignaana wax kastoo ina kala qaybinaya. Ethiopia maanta waa face kale haddana la galay, political transition cusub baa bilowday haddana kaasi, laakiin wuxuu ku salaysan yahay waa mid qowmiya weeyaan. Waxaad maqlaysaa qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Axmaarada, qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda maxaan ku dhahay Hirrida. Marka qowmiyadda Soomaalida inaguna intaan idhaahno inaan halkaa istaagnaay waa mid lagama maarmaana, oo wax walba hadduu dhaco qowmiyadda Soomaalida inaanaan hoos marra inaan uga dhaadhicin. Taas faa'iidadeedu marka maxay tahay? Haddaan isku duubnaano Soomaali ahaan heer federal xitaa wixii nagaga maqnaa ayaa inagoo wada jir ah ayaan waxayna aan kasoo ridanaynaa. Haddii xisbi cusub hadda la sameynaya, inagoo isku duubano hal xisbiya haddaan beritoole aan gallo, inagoo hal ah haddaan gallo, waxaa laga maarmaan noqonaysa wixii nagaga maqnaa federaalka xitaa inaynu soo aynu odhanayno miiska hanaloo soo saaro, oo shalay toole 1991 marka arrintaas maynaan samayn karin. Dhinaca aragtida siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin inagoo aragtida siyaasadda ku kala duwan ayaa haddana waxyaalo badan oo maslaxadeena oon ka midaysnaan karo ayaa jira. Arrinta Soomaalinimadu waa midda ugu horeysa ee ay mar walba ay tahay inaynu ka midaysnaano, inagoo fikirka siyaasadeed iyo ideologiga qof walba fikir siyaasadda uu aaminsan yahay, xisbiga uu aaminsan yahay isagoo gaarkiisa ay u tahay, laakiin waxyaalaha maslaxadeena ay ku jirto iyo midnimadeenu iyo qoominimadeenu in la ilaaliyayo waa laga maarmaan weeyaan.
Ka xisbi ahaanna waa mabda'a koowaad ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu uu leeyahay. Sida aad la socotaan, xisbigani waa xisbi qowmi ah, ma aha xisbi qoys ma aha. Haddaad akhrideen xeeroosaadkiisa, waxa uu ku bilaabanayaa waa xisbi qowmi ah, leh dabeecad dimuqraadiyadeed leh. Marka muhiimaddu waxay tahay haddii aynaan qowmiyadda Soomaaliyeed aynaan hoos uga dhaadhicin, Maamulkeenna iyo waxqaybsigeenna iyo siyaasadda ka qayb qaadashadeedununa dabeecad dimuqraadiyadeed ay lahaato. Soomaali haddaynu nahay sinaba isku diidi mayno, laakiin mushkiladdu waa markaynu labadaa ka tagno, aynu qowmiyaddii hoos uga dhaadhacnaan ahna maya waa qoys hebel iyo waa ina hebel aan dhahno, ama ay noqoto inaynan dabeecad dimuqraadiya aynaan u dhaqmin oo anaa wax maroorsan, keligayba wax iga go-aan, keligaybaa talin aynu dhahno. Dhibaatadeennu taasay noqonaysaa. Marka yani in wax la doonaayo oo wax la qabsadaayo waxay ku xulan tahay Soomaaliya oo wada jirta. Waa mabda'a xisbigani uu aasaasan yahay. Qoysku dooni ha ahaado, midabku dooni ha lahaado, dhaqanku dooni ha lahaado, maadaama uu Soomaali yahay xisbigani waa u taagan yahay. Yani ma aha xisbi cid gaara u taagan, ma aha ama midab gaara ama deegaan gaara mid u taagan haba yaraatee ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa oon kusoo ururin lahaa, waxa aynu doonayno ee wanaagga waxa aynu ku heli karaa oo keliya waxaa weeye midnimadeenna iyo wadajirkeenna oynu xoojinno, oynu kuna xoojinno magaca Soomaaliyeed, halkaa aan hoos aynaan uga dhicin ayaan dhihi lahaa.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha ururka ONLF oo la hadlay idaacadda VOA laanta afka Axmaariga ayaa sheegay in qorshahoodii heer deegaan ay uga gudbayaan heer dal. Cabdirasaaq Kaafi ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee ururka ONLF Mudane Xasan Cabdulaahi oo idaacadda VOA Amxaarig u warramayey ayaa sheegay in ururkooda oo kaashanaya xisbiyada kale ee dalkani Etoobiya ay ka go'an tahay in ay qaadaan tillaabo walba oo ummadda Etoobiya dani ugu jirto, wuxuuna yidhi:
እኛ ድርጅት ደግሞ ከክልል ወደ ሀገር አቀፍ ደረጃ ፓርቲ ሆኗል እና ለሶማሌ ሕዝብ ብቻ መታገል ሳይሆን ለመላው ኢትዮጵያ ሕዝብ ፍትህ፣ እኩልነት፣ ነጻነት ለማምጣት ነው የምንታገለው እና ከምንጋራቸው ነጥቦች እና ከምንቀራቸው ነጥቦች የምንጋራቸው ነጥቦች ስለሚበዙ አብረን ተባብረን ለህዝባችን የሚበጅ ለአማራም ሆነ ለሶማሌ፣ ለኦሮሞ፣ ለመላው ኢትዮጵያ ህዝብ።
Annaguna heer deegaan waxaan uga gudubnay heer dal. Keliya shacabka deegaanka Soomaalida ma ahee, waxaan u halgamaynaa xorriyadda dhammaan shacabweynaha Etoobiya, maadaama haddii aan Amxaarada, Oromada iyo kuwa kaleba waxa ayna dheer yihiin iyo waxa aan uga horraynaba aan iska kaashanno, waxyaabo badan oo dhammaan shacabweynaha Etoobiya faa'iido u leh ayaan keeni karnaa. Guud ahaan shacabka Etoobiya, hadday Amxaaro tahay, hadday Oromo tahay, hadday Soomaali tahay iyo hadday ummadaha kale ee Etoobiya tahayba, muddo dheer ayay nabadgelyo darre iyo cadaalad la'aan ba'an ku soo jireen. Marka si muwaadin walba oo Etoobiyaan ah uu cadaalad, sinaan iyo xorriyad u helo, annaga laftannadu waxaan ku khasbannahay inaan doorkayaga ka qaadanno.
የኢትዮጵያ ወንድሞቻችንና እህቶቻችን ጎን ተሰልፈን ብዙ የምንጋራቸው ነጥቦች ስላሉ ብሶትም፣ ጥሩነት፣ ደግነትም ሁሉንም መካፈል አለብን እና ፓርቲያችን ከክልል ደረጃ ወደ ሀገር አቀፍ ደረጃ አሸጋግረነዋል።
Inaan walaalaheenna Etoobiya aan dhib iyo dheefba la qaybsanno ayaa naga go'an. Ururkana heer deegaan waxaan uga gudbinay heer qaran. Isku soo wada duuboo, madaxa xidhiidhka dadweynaha ururka ONLF Mudane Xasan Cabdulaahi oo idaacadda VOA Amxaarig u warramayey ayaa tilmaamay in ay mustaqbalka dhow xafiisyo iyo laamo kala duwan ka furan doonaan deegaanada Addis Ababa, Oramiya, Cafar iyo deegaanka Amxaarada, taasoo macnaheedu yahay inuu ururka ONLF ka haray ajendihiisii ahaa gooni ugoosadka ee 35-tii sane ee u dambeysay. Ajendaha koowaad ee ururka ahaa inay si wada jira qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya wax ula qaybsanayaan.
Hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa SRTV. Waxaan ku guda jirnaa warkeenii fiidnimo. Qodobada kale ee warka aan idinku haynana waxaa ka mid a shacabweynaha deegaanka Soomaaliyeed ayaa fikirkooda ka dhiibanaya shakhsiyaadkii shacabka ka galay dembiyada ee ka tirsanaa xukuumadii hore, kuwaasoo kusoo gabanaya ururada qaarkood oo ayna ka tirsanayn. Degmooyin kala duwan ra'yiyahooda ayaanu idiin haynaa, balse aan ku bilowno degmada Shilaabo iyo fikrada ay ka dhiibanayaan dadkaasi dhibaatada u geystay shacabka kala duwan ee deegaanka.
Dadkaas waxaan u arkaa musunaa baa horta la yidhahdaa. Dadka waa tuug dalka ku dhex nool, dadka dhiiggiisa iyo dhaqankiisa buu xalaashaday. Maalinba guri buu galaa, kolba weji hor la kuu soo qaataa, musunaa buuna ku binaysan yahay. Mar shaati buu, marba shaati hore kuu soo qaataa. Shalay heeguu ahaa oo On Alif buu ka soo horjeeday, maantana On Alif buu la socdaa. Marka laba shaatilaa la yidhaahdaa ninka hadda inuu noolaadaba looguma talagelinba. Waxaan leenahay cadaaladana hala mariyo, hana la qabto wixii shacabka uu ka dhacay iyo wixii dowladda ka qabtayna.
Nin maanta hantida shacabka dhacay ama khiyaameeyey shacabkiisa uu ka dhashay, waxaan dhihi karnaa dee ma aha qofkaasi qof macnaha Wax u qaban doona dalkana, wax u qaban doona dadkiisana, wax u qaban doona naf ahaantiisa xitaa uu khiyaamay qofkaas.
Dadkii noocaa sameeyey ama hanti lumsaday ama dad dhacay, dadkan ma mateli karaan hadda mataqaanaa jooga. Marka waxaan dhihi lahaa inay ayagona dee kuwaas ay iska ilaaliyaan mataqaanaa magacooda ama shaatigooda huwan ay iska ilaaliyaan.
Qaran iyo qoysna waa la kala saaraa. Qarannimadu waxaa weeye Soomaalinimo. Soomaalinimada un baan Etoobiyada kale kula tartami karnaa. Waxaan kala qayqaybintu waa wixii shalay waa wax ka barannay. Waxaan ka barannay wuxuu ahaa baaba naftannadii iyo maalkanaba cidlaan ku baabaanay. 91-dii meeshii aan diidnay baan maanta usoo noqonnay. Marka waxaan leeyahay jahawareerka intaan iska dayno, magaceennu waa Soomaali, manfaceennu waa Soomaali, midnimadeennu waa Soomaali. Saasaan bulshooyinka kala duwan ku raaci karnaa. Wax qoqob la yidhaahdo, reerreer la yidhaahdo, waxaas waa sheeko shisheeyaa inugu dhex jirta. Waxaynu waa midnimo, waxaynu waa Soomaalinimo, waxaynu waa wada jir ee kala jir ma ah. Ayadana taasaan tala bixin.
Ururada waxaan kula talin lahaa sharaftooda inay ilaashadaan, sharaftooda inay ilaashadaan. Kii shalay wax dhibaateynayay ee la yaqaanay ee la arkayay iyaysan dadkaa gabaad iyaysan ka macnaha aysan ka dhiganin baan leeyahay. Dadkaas waxaan leeyahay nacam, iyagu ha iska celiyaan, ha dhahaan halkaa naga mara, ka ayaga fikir ahaan ha kusoo tartamaane. Qof shalay shacabka iyo dadka dhibaateynayay yuusan maanta kusoo hoos gabaana, shaatigoona soo xidhan.
Hagaag daawadayaal, haddana aan eegno fikradaha shacabka degmada Filti iyo Dhuxun ay ka dhiibanayaan shakhsiyaadka shacabka ka galay dembiyada.
Dadka hantida shacabka dhacay oo kala tagay, waxaan leeyahay meel alle meeshay joogaan in lagu helo hantida shacabkana laga soo celiyo, ayagana la qabto. Dadka hantida shacabka dhacay mar kasta meel ay joogaanba in looga daba tago, taas waan qabaa.
Dadkii oo dowladihii hore oo dhiigyacabka ahaa haddana ku soo gabanaya, rabana inay dowlad ku soo galaan. Dadkan waa dad wala dhashay, waa lis aqaanaa. Nin dembiile ah inaas oon dembigiisana qirneen qirsaneen, inaas haddana shaatiga inaas iska bedela, shaati kala soo gashta, dowladaan ahay hallii doorta as yidhaaha, midaan ka soo horjeedna waa iidana.
Annagu dee ma qabno ururka magaciisa la adeegsanaa, ummadda yuusan kicinin, dhibaatana maaragtay magacooda yaanan loo adeegsanin. Arrintaas waxaa ka qabteeno.
Waxaan u arkaa dadkii hantida ummadda dhacay ee ku gabanhaya ururo ayna ka tirsanayn arrintaa arrin khalada. Waxa weeyaan, maadaama oo dadkaasi ay ahaayeen dembiilayaal cararay, inayna maanta gabaad ka dhiganin ururada ay ku gabanhayaanna aynan aqbalin baan kula talin lahaa.
Dadka ummadda hantida ummadda dhacay, dadkaasu sharciga in la hor keeno, sharcigu wuxuu ka qabo in la mariyo ayaa ila quman. Dadkaasu ma aha dad muwaadiniina, dee bulshada in la boobo ma aha. Tusaale, waxaa jiray bangiga lacag baa tiilay, bangiga lacagtii tiilay shacabkaa lahaa, waa la boobay, waa la dhacay. Ma lacag dawladeed baa la dhacay mise lacagta shacabkaa la dhacay? Lacagta shacabkaa la dhacay. Marka waxaan leeyahay wixii ay sharciga ka helaan in la mariyo.
Waxaa weeye dadka ummadda hantida dhacay ee ururada siyaasiyiinta ah, yacni magacoodana wax ku waxayn haya, waxaan leeyahay ururadu dadkaa ha iska ilaaliyaan. Dadkaa liqaanliq baa la yidhaahdaa, Soomaalidu liqaanliq bay tidhaahdaa dadka magaran wixiga ah. Marka dadka liqaanliqa ah waxaan leeyahay ururada siyaasadu ha iska ilaaliyaan.
Waxaa weeyaan dadka iyaga oo ummadda dhacay ama maaragtay dad dilay maaragtay ka dhiganaya ururada siyaasiga ka dhiganaya gabaadka, waxaanu arkaa arrin qaldan. Mid waxaan kula talinayaa dadka ay ka tirsan yihiin ururada ee gabaadka inkuu dooni waxaa ahaadee inuu dib isu shaandheeyo, uu ogaado dadkanu xubnaha ka dhigtay ama gabaad ka dhiganaya waxay ummadda ay matalayaan ka qabaan inay ogaadaan. Kadibna dee si sharciya, sharcigu wuxuu siiyo waddanku sharciya dastuur buu leeyahay, wixii uu siiyo inaan la mariyo ayaan kula talin lahaa.
Waxaanu doonaynaa dadka noocaas ee bulshada waxeedii dhacay ee hantida iyo hagardaamada badan sameeyey inayna ururada isku soo dhexqarinin oo haddana eegana ururadii aynan la macaamilin, oy ururadu in aad iyo aad uga fiirsadaan ruuxana, inay baaritaan ku sameeyaan oo iska ilaaliyaan ruuxa noocaasa. Iyagay dhowaan sumcaddooda uu hallayn ruuxaasu urur siyaasi ah oo isagu dooni dalka inuu ama wax ka noqdo ama uu wax ka qabto, haddii dad bulshadii dhacay uu haddana ururkii ku dhex darsado waa dhibaato.
Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa afkaarta shacabka ee ay ka dhiibanayaan shakhsiyaadkii shacabka ka galay dembiyada ee xukuumaddii hore. Bal haddana aynu eegno shacabka magaalada Dhagax Buur iyo afkaarta ay ka dhiibanayaan arrintaasi.
Dadka hantida ummadda dhacay waxaan u arkaa in macnaha waxa wey, ma garanaysaa, xukuumadda federaalka iyo tin deegaanka labaduba ay ka gaabiyeen tallaabadii laga qaadan lahaa.
Sababtay tahay dadkaas waxay ahayd in sharciga sida ugu habboon loo hor keeno. Lama garan laha meeshay joogaan, ama Turkiya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, meel kastoo joogaan dadka laga daba tago oo la soo qabto oo sharciga la mariyo. Arrintaasaasaan u arkaa anugu.
Qof intuu hanti dhacay oo xisbi ahaa oo xisbigii ka tegey oo haddana oo nalaf baan ahay, waa qof dee ma taqaannaa ku qaranaya dembiga galo weeyaan. Ururada galba oo khalad weeyaan. Ururadaas waxa weeyaan inay maglaja ka soo saaraan weeyaan. Iran intaas naga mid ma ahayn, khalad bay ahayd in magaceeda la biyana ma doonayno oo nalaf dulmidiid iyo Somali Democratic Party-ba inay diidaan Iran weeyaan. Xisbiga magaca idima ogolin, xisbiga kama ma tihiin, xubna kama tihiin.
Nimanka waxaas samaynaya, hantidii dalkana qaatay, dalkana burburiyey, dilay ee dhacay, waxaan ka qabaa ururada ay ku gabanayaanna waxba kama jiro. Waan cambaaraynaynaa kuwa noocaa ku fikiraya ee hantidii dalka, dadka iyo dalka dadkiisiiba xasuuqay ee laayey. Waanu cambaaraynaynaa.
Ururada waxaan kula talin lahaa macnaha hadafka siyaasadeed ay xambaarsan yihiin inay macnaha waxa weye ma garanaysaa soo bandhigaan dadka dembiilayaasha ah ee iyaga laftigooda dembiga ka galay, ee dalka dembiga ka galay, ee shacabka dembiga ka galay, inay maanta macnaha waxa weye ma garanaysaa ay soo dhoweystaan oo macnaha waxa weye taageero ka dhigtaan. Waxa weye ma garanaysaa ma qarantaan lahay anugu arrintaas haddii ay jirto weeye. Soomaali Galbeedna waan ognahay taariikhdeeda, macnaha waxa weye ma garanaysaa iyo macnaha waxa weye ma garanaysaa hadafka ay ku soo galeen. Dad badanoo waxaa jira waxa weye ma garanaysaa shalay magacyadooda lagu dhibaateynayay macnaha ururada ay yihiin, iminkana macnaha markay soo xaroodeen haddana dadkii dadka dhibaateynaya haddana macnaha waxa weye ma garanaysaa mashraca siyaasadeed waxa weye xagga hore soo marsanay. Marka ururada waxa weye mucaaradkii waxaan leeyahay haysa saxaanoo hadafyadooda macnaha waxa weye siyaasadeed ay xambaarsan yihiin intay si fiican u muujiyaan dadweynaha waxa weye aragtida xambaarsan yihiin ha u soo bandhigaan, iyagoo macnaha waxa weye ma garanaysaa dad la garanayo nadiif, laakiin dad la soo dhoodhoobay oo dembiyeyaala macnaha waxa weye ma garanaysaa mashraca siyaasadeed la keenisaan qaba waa sidaa weyn.
Arrintan ee ururada kale ee gabaadka ay ka dhiganayana, ururadu waa inay meel iska saaraan, ma matalaan, waana khalad. Meeshay joogaanna in sharciga la hor keeno yaan anu aaminsanay.
Haa, dadka wax dhacay ee meelaha waxa weye ma garanaysaa ku kala gabanaya meel dooni baa joogaan, waa inayna macnaha waxa weye ma garanaysaa waxa weye ururada ku gabanin.
Iminkan aan eegno shacabka Hargeele iyo afkaarta ay ka dhiibanayaan shakhsiyaadkii shacabka dembiyada ka galay ee xukuumaddii hore.
Isbeddelkan ka dhacay dowlad deegaanka waan taageersanna, waxaanan u dulqaadanaynin ciddii caqabad ku ah isbeddelkan, waayo isbeddelkan wuxuu keenay midho dhal fiican.
Dadka maad aragtay ummadda dhibaateeyey meeshay doonaanba ha joogaan, magacay doonaanba ha ku gabadaane, horta waxaan leeyahay anugu dee sharciga ha la mariyo. Hadday yihiin kuwa deegaanka Soomaalida dadkeeda dhibaateeyey iyo hadday yihiin kuwii maaragtay qoomiyadaha isku dhacooda lugta ku lahaa, in tallaabo laga qaado oo aan urur iyo ciday gabaad ka dhiganayaan midna lagu daynin waan qabaa.
Dadkii shalay hantida shacabka boobayey ee dhibaateynayey ee shalay deegaanka dhibaatada gaadhsiiyeen maanta laga soo kaban laayahay inay ku soo kabtaan ururo ma yeelayno. Anugu anoo ku hadlayaa afka ururka dhalinyarada degmada Hargeele, waxaan leeyahay waxaana deeqda Soomaalinimo, ma nihin qabiil, dowlad deegaanka Soomaalida ayaana deeqa.
Ururada naftigooda waxaan odhanayaa Itoobiya dimuqraadiyad baa ka dhalatay. Qaabka istarajarku u dhigahayo iyo maamulka Itoobiya hadda maanta jira qaab ka bedelan inayn ku soconin oo qaabkii loogu talagalay ay ku socdaan baan iyagana kula talin lahayn.
Kuwaas waxaan dhihi lahaa wax ay waddankan way caqabadeeyeen, hantidii shacabkay boobeen, ayagoo halkaa tegaya oo fikirro soo dhiibanaya. Kuwaas waxaan dhihi lahaa in sharciga la maryaba meelay joogaanba in la soo qabto. Waddanka ay shalay khalkhaliyeen ay dhibaateeyeen baa maanta degile, in waddanka laga qabtaan dhihi lahaa anugu. Ururada ay gabaad ka dhigayaan waxaan dhihi lahaa kuwaas yaan dhegeysanin, ciddii shalay nabadda qaadatay agreement heshiiska laga shayaan ka bixin kuwaas. Laakiin waxaan leeyahay anigu fikirkayga yeen waxba ka dhiganin gabaad, waa kuwii shalay waddanka dhibaateeyey. Ururada kuwaas fikirkooda ka dhegeysayna waxaan dhihi lahaa ha ka waantoobaan.
Haatanna daawadayaal ku soo dhawaada shacabka degmada Mooyaale iyo fikradaha ay ka dhiibanayaan shakhsiyaadkii shacabka ka galay dembiyada ee xukuumaddii hore.
Waxaan u arkayaa nin mar kastaba khayaanada ummadda si isu gegediya, marna meel gala ummadda khayaana, marna meel isku beddela, tan marka la arkana tu kale isku beddela. Nin khayaano ku sifoobay Oo loo baahan yahay, looga baahan yahay in sharciga la mariyo, ummadda laga qabo.
Dadkaas maxaan arkaa inay dembiile yihiin oo hantida shacabka iyo hantida dowladda ay dhaceen ay ka baxeen oo si deg deg ay dowladda usoo qabataan ka aaminsanani dembiilaan ku aaminsan.
Ummaddaas aan isu qalad baan u arkaa. Hadda ka hor ummadda dadweynaha hantidooda ay dhaceen, oy macnaa intay dhaceen oo waddanka ka baxsadeen oo waddanka kale aadeen, oo macnaa intay shaar kale intay soo gashteen, hadda intay macnaha kuwa hadda soo galay oo ururayaasha hadda soo galay intay gabada intay kasoo dhigteen meesha ay macnaha wax kale isticmaal rabaan. Nimankaas qalad baan u arkaa, inay macnaha aan ka soo horjeedno ayaan nafta raaya ka qabaa.
Dadkaas dembiilayaal baan u arkaa, waddanka dembi ka galay, aakhiritaankana in dowladda soo qaban doonto, gacanta dowladda ay soo geli doonaan baan u arkaa.
Nin waddanka u dhashay, waddanka maalkiisa lunsaday, haddana cararay, meel kale gabaad ka dhiganaya, waa dad dembiilayaal ah. Waxaan rabi lahaa in dowladda iyagoo dibidda ku maqan ay xukunto, nin walbo uu dembigiisa ku qaadaan. Yacni intaasaan aaminsanahay. Waana dembiilayaal, sababtoo ah haddii dembi lagu qaadin, qof kale oo hadda hantidii dowladda haysto ayaa ku fiirsanaya. Haddii iyaga ay la fasaxo oo la yidhaahdo waa duurkay galeen iska dhaaf, haddii la yidhaahdo, dad kalaa ku fiirsanaya. Taa darteed in iyagoo dibidda jiro la xukumo ayaan doonaya aniga.
Aniga macnaha ururayaasha hadda oo si qalad ama macnaha qalad su qalad u socdo, waxaan dadweynaha oo anficin oo macnaha dadkaas ka soo holgala oo dhan waa inay sida Soomaali ahaan intay mudoodaan hal noqdaan ama magac Soomaali ay ku istaagaan mooye, wax qalad oo macnaha Soomaali wax ka dhima oo dhan ururayaashaas oo dhan anabse raayigayga waan ka soo horjeeda haddaan berriaan saa damban.
Horta dadka hantida ummadda dhacay ee hore mas'uuliyiin noo ahaan jireen, haddana isbeddel markuu dhacay haddana dowladda xisbiyada kale ku beeray, sababtii marka horeba xisbigii hore ka tirsanaa ay ka carareen ayaa jirta. Taasi maxaa waye? Taasi waxaa weeyaan waa dembi ay galeen. Dadkii hadday dembi galaan meelun bay isku hareerinayaan oo macnaha kuwaas gabaadun bay ka dhigteen oo meeshii hadda ay ku baxsan lahaayeen. Waa qalad arrintaas.
Shacabka degmada Fiiq ayaa iyana nala wadaagay fikradahooda ay ka dhiibanayaan arrintaasi.
Waxaan cambaaraynhaynaa dadka hadda ka hor hantiyihii ummadda boobay ee ku boobay magaca Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, hadda xilalkana ku soo qabtay, haddana ayagoo dibadaha jooga sheegan haya, meel kasta ay ku nool yihiinba sheegan haya ururo kale magacooda. Waxaan kuwa waan cambaaraynhaynaa, waxaana u sheegaynaa bulshada inayna kuwaasi inay yihiin dad macaan jecela oo ka shaqaynaya danaha ummadda iyo masiirka ummadda matala inayna ahayn baan u sheegaynaa. Kuwaasi waa niman macaan jecela, danahooda gaarka ah un ka shaqaysanaya, marbana waxay sallaanka ku fuulaan raba weeye. Marka ma oggolaanayna kuwaasi inay jahallumiyaan bulshada deegaanka Soomaalida, ma oggolaanayna haddaanu nahay odayaasha degmada. Ururada ka mid baanu nahay ay leeyihiinna waxaan u sheegaynaa oo fariinhoon u gudbinhaynaa inay yihiin kuwaasi kuwii gaboodfalka ugu badan ka geystay deegaanka Soomaalida, bulshada Soomaalida kuwii gaboodfalka ugu badan ka geystay ee shacabka dhibaateeyey ee hantidii waddanka boobay inay yihiin baan u sheegaynaa. Marka waxaan kale oon u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan xubnahaasi si aynan ayaga ugu dhex dhuumanin, haddana mar labaad ayna dhibaato ugu geysanin deegaanka.
Waxaa kale oonu tallabaad uga digaynaa oonu cambaaraynaynaa dadka xisbigan sheegan jiray ee hantidii dadweynaha boobay ee la tegey ee eegga markay meel kala tageenna ururo siyaasadeed oyna markii hore ka mid ahayn oy leynayeen hadda iyagii taageero isaga dhigaya, kuwaana waan cambaaraynaynaa.
Qaybaha kala duwan ee shacabweynaha ku nool magaalada Jigjiga iyagana aan eegno fikradooda.
Ahaan waxaan siin lahaa xisbiyada, waxaan siin lahaa marka horeba horta inay dadka micnihi maadaama inay waddankii micnihi maamulaan doonayaan oo waddankii talada qabtaan ay rabaan, inay waxa weeye ka soo baaraandegaan qofkan talada qabanayaa inuu yahay qof micnihi waxa weeye waddankan u daacada inuu yahay iyo inuu qof khaayina yahay. Waxa weeye waddan kale intuu micnihi intuu dembi ka galay ka baxay waddanka, haddana u tegey, haddana soo noqonay, haddana kusoo go'an xisbiyada inuu hadduu yahay, inay micnihi iska ilaaliyaan ka noocaas oo kale, inay iska ilaaliyaan xisbiyadu. Ya taas baan micnihi tala ahaan siin lahaa xisbiyada.
Dee ninkii shalay wax dhibaato iyo waxyeelo shacabka u geystay maanta inuu mar labaad inagu soo noqdo waa dib u dhac baanaan u aaminsanahay. In ay xisbiyadu ka macnaha ka taxadaraan dadka noocaasna la iska ilaaliyo, xisbiyaduna ay marka hore ka bilaabaan dad boolo siyaasiyiin, dad actifiina oo gudaha ku nool oo hadhow shacabku dhibaatada dhacda meel loo raaca leh.
Taas waxaa looga baahan yahay micnaha xisbiga tartamaya ee meesha mataqaanaa ee tartanka u jooga ee xisbinimada sheeganaya magaca wata inuu iska reebo ayaa loo baahan yahay. Waa inuu iska reebo micnaha dadkaas, isaga laftirkiisa waa inuu ka taxadaraa oo dad micnaha nadiifa oo dadka iyo dowladda iyo mataqaan diinta wax u qabanaya inuu isagu marka hore soo xusho oo u yeedho ayaa muhiima, oon hore dembi u gelin oo dad nadiif ah inuu horta isaga taas waa mas'uuliyadaas, waa mid isaga saaran.
Qofku markuu doonayo inuu, maxaan ku dhahay, qof ama dad ama bulsho uu ka iibiyo sumcaddiisa, waa inuu la yimaado wax nadiif ah, isagoo yacni wax wasakhaysan ama wax, maxaan ku dhahday, aan shaandhadu qabatay oo, maxaan ku dhahdaa, aan yacni aan, maxaan ku dhahday, la odhan karo waa wada kaleer. Hadduu meesha la yimaado waa asaga dhib ku imanaysaa. Taa macnaheedu markaan leeyahay waa dhib ku imanaysaa, yacni wixii marka hore laga soo gudbay, waddada xumeyd ee marka hore laga soo gudbay ee yacni rafka ahayd ayuunbuu iminkan dib u qaaday. Hore socod muu keenin, laakiin dib u socod buu keena la odhan karaa xisbigaas.
Dambiilayaashan siyaasadda Itoobiya kusoo biiraya ama xisbiyada ku biiraya, waxa weeyaan qofku markuu dambiile yahay wuxuu u baahan yahay in dembigiisii laga abaalmariyo oo laga daba tago, laakiin uma baahna inuu mar labaad si uu dembi u galo inuu dadkiisu soo hortaago. Anigu waxaan qabaa dadka dambiilayaasha in siyaasadda Itoobiya laga kaleer gareeyo oo aanay dib ugu soo noqon xisbiyada siyaasadda whatever. Waxaan rabaa in dembigoodii hore lagu dabagalo, laakiin haddiiba uu cafin helay oo already la cafiyey, maaha mar labaad inuu hor yimaado dee ama xisbi ka soo muuqdo ama uu siyaasad ka soo muuqdo. Ma qaba anugu isagoo dembiilaah.
Waxaan anugu kula talin lahaa dadkaas xisbiyada hogaaminaya ee deegaanka ummadda shacabka, yacni deegaanka Soomaalida dembiga ka galay, in say tahayba bataatanba qofku wuxuu horta uu noqon karaa qof dadka hor yimaada markii dembigii isagu ummadda ka galay ama la cafiyada ama cawaaqibteedii la mariyo. Dad dembiilayaal oo deegaanka ka galay dembi dhammaan way jiraan. Xisbiyo badanoo hadda yacni ku soo badanaya deegaankaana way hogaamiyaan. Ani fikir ahaan marka waxaa ila qurux badan, dalka waxaa ka dhacay baa la yidhi cafis guud baa ka dhacay iyo deegaankaba. Taas anoo tix raacaya, waxaan anugu taageersanahay dhammaan ninkii deegaanka dembi ka galoo dhanba in, ma garanaysaaye, yacni nidaamka cafiska uu ka qayb qaataan anu fikir ahaan qabaa, uuna wax carqaladoo intaa ka dambeeyana uuna ummadda u geysanin.
Dadka dembiilayaasha dhankooda haddii la eego, inta badan waxay u baahan tahay dowladda laftirkeeda inay ka taxadirto dadka dembiilayaasha ee, ma garanaysaa, deegaanka dembiyo hore ka galay inayna siyaasadda iyo, ma garanaysaa, shacabka rafaadintiisa dib inayna ugu soo noqonin, inay dowladdu ka taxadirta ayay ahayd. Dowladda iyo shacabka iyo xisbiyada laftirkooda guud ahaan in laga wada digtoonaado, meel laska wada mariyo weeyaan oo danta guud laga wada tashado.
Oo xisbiga waxaan kula talin lahaa anigu dad nadiifa oo waay dadka mataqaana xisbigan laftirkiisa ee mataqana xisbiyadu mid walba wuxuu u tartamayaa sidii uu doorashadan ugu guulaysan lahaa. Mid aanan guul doonayna ma jiro. Ka guulaysa ka midna mataqaanaa tartamaya waa inuu dad nadiifa oo dadka iyo diinta iyo dalkaba wax u qabta waa inuu mataqaanaa keensadaa, oon dad dal dembiga wax dembigana aan dad mataqaanaa hore aan u gelin inuu keensadaa ayaa muhiimaan horta dhihi lahaa.
Hadduu wax la imanayo waa inuu la yimaado wax, maxaan ku dhahday, bulshada ka iibsamaya, hadday magaciisa noqoto iyo hadday, maxaan ku dhahday, dadku meesha keenaya noqotoba. Waayo waxay Soomaalidu ku maamaadaa wixii indha arkaan bay ilka gooyaan bay dhahdaa Soomaalidu. Waxaan iibsamayn haddaad la timaado, dee bulshadu dib unbay kugu celin doonaa. Waa yacni waa hilibaan laba bogan bay noqon doontaa.
Xisbiyada waxaan qabaa qof dembiile ah oo ummaddan bulshadan dembi ka galay inaanu wax sumcada kusoo kordhinaynin, inuu iyaga wax ka dhimo mooyaane. Marka waxaan qabaa iyaguna yaynay shaadhkooda iska casaynin, bulshadana wax nadiifa si ay ugu soo kordhiyaan, dad nadiifa ha u keenaan ayaan kula talin lahaa tala ahaan.
Anu tala ahaan waxaan u soo jeedin lahaa xisbiyada noocaasa dadka ay ku jiraan in ay dad boqolaal aqoon-yahaan buu deegaanku leeyahay, wuxuu leeyahay intaasoon dembi deegaanka ka gelin, dadka inay xushaan baan anu fikir ahaan soo jeedin lahaa.
Iminkan aan eegno qeybaha kale ee shacabka ku nool magaalada Jigjiga iyo iyana fikradaha ay ka dhiibanayaan shakhsiyaadkii shacabka dembiyada ka galay ee xukuumaddii horey uga arriminaysay deegaanka ka tirsanaa.
Deegaanka waxaa jira hadda deganaan siyaasadeed badan baa jira marka dhinaca deganaansi la eego, laakiin baryahan dambe waxaa jira ifaalo dad magacyo kala duwan ku gabanaya, ama ururo kala ahaadaan ama ururo dad soo dhibaateeya ha noqdaan ama dhibaatooyin kala qabaan, shalana xaggan kalaha maantana xaggan u soo wareegaya. Taasina waxaan anu leeyahay ururadaas waxaan wax ku qaadan karnaa ama wax ku qaybsan karnaa, maadaama xaaladda siyaasadeed dalka jirta, inaynu Soomaali ahaan aynu ogaanno islamarkaana aan u midoowno. Ta koowaad aan leeyahay taas weeyaan. Laakiin shalayna inaan urur kala noqdo, maantana urur kala noqdo, anoo dana siyaasadda warta inaan danta Soomaaliyeed matali inaan iska dhigo, aad bay u xuntaan lahay anu fikirkaan qabaan lahay. Marka waxaan leeyahay noocuu doonaado, ururku doonaa sheegto, cidduu doonaa sheegto, inuu noqdo mid danaha ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadooda ka taliya, isla markaana noqon mid qoqoba oo ummadda Soomaaliyeed qayba geed u qayqaybiyo inuu noqon baan jecla.
Waxaan leeyahay dadkan marka hore dadka dhibaateynaya ee dadka xaaladaha fara badan ee ina soo maray iyo tacadiyadii ka soo qayb qaatay, maantana doonaya inay xisbiyada kalete ee maanta doonaya inay siyaasadda deegaanka u tartamaan hor ordaya, shalayna ahaa kuwii dadka dhibaateynaya. Fariinta dadka u diraya waxaa weeyaan, ma mudnidin maanta inaad dadka hor bodaan idinka oo huwan calamo aan u qalbin maanta inay maxaan ku dhahda inaad qaadataan. Shalay waxay ahayn dadkaas dadka deegaanka dadkii dhibaateynaya tacadiga badan u geystay. Maanta keliya waxaad mudan tihiin waxaa weeyaan ee idinku aad maanta u baahan tihiin dadkana cafis weydiisataan.
Ururka lagu gabanaya laftigiisa waxaan leeyahay, idinka laftigiina magac dilka xubnahan ku haya laftigeeda inaa xubnihiina aad laftigiina kala sifaysiin waan dhihi lahaa. Sababta waxaa jira dad badan oo shalay shacabkan dhibaateeyey, haddana maanta idinka nagu soo dhex gabanaya. Kuwaa laftigeeda waxaan dhihi lahaa urur maanta waa loo baahan yahay, see loogu baahan yahay, laakiin urur sixitaan oona noqon kan xisbiga hadduu yahay iyo kan xisbiyada kala jira laftigeeda hadduu noqdoba waa inay noqoto madarag siyaasadeed iyo masrax siyaasadeed lagu tartamayo. Marka waxaa leeyahay ururadana si nabadgelyo ah oo sidii shalay heshiiyada gasheen noocaa doontiin ahaada, ururkaa doontiin noqda, heshiiyada shalay dalkaa la gasheen inaad ka run sheegtiin oo dhamaysiin baan soo jeedi lahaa.
Warka aan idinka hayno dibadda, waddanka Maraykanka ayay ka bilaabmatay dhegaysiga warbixino iyo eedeymo horseedi karaa in madaxweynaha dalkaasi xilka laga xayuubiyo. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya waryaheena Khadar Khaliif Alsos.
Waddanka Maraykanka ayay ka bilaabatay dhegaysiga baadhitaanno iyo warbixinno horseedi kara in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump, iyadoo ay saraakiil ka tirsan maamulkiisa iyo kuwo hore uga soo tirsanaaba ay ku makhraati furayaan. Iyadoo muddooyinkii ugu dambaysayba ay wadeen baadhitaanno aqalka Koongareeska ee Maraykanka, iyagoo ku dhegaysanayay warbixinada iyo waraysiyada dadka makhraatiyada ku ah arrintan, ayaa waxay isugu jiraan qaar hadda ka tirsan maamulka madaxweyne Trump iyo kuwo hore uga soo tirsanaa. Koongareeska ayaa muddaba isku dayey inay arrintan u baadhaan si hoose oo deggan, iyagoo hubsanayay arrinta. Waxaa xusid mudan in xisbiga Dimuqraadigu uu leeyahay codka aqlabiyadda ama ku tira badan yahay aqalka hoose ee Maraykanka. Koongareeska Maraykanka ayaa hadda u sii ruqaansaday in ay soo gudbiyaan dhegaysiga eedeymaha, islamar ahaantaana ay soo jeediyaan in Donald Trump xilka laga xayuubiyo. Shacabka Maraykanka ayaa arrintan ku kala qaybsan, iyadoo ay taageerayaasha madaxweyne Donald Trump sheegayaan in ay keliya ku qanci karaan caddaymaha iyo makhraatiyada. Haddii ay arrintaasi dhacdo, waxay horseedi kartaa inuu dhaawac siyaasadeed soo gaadho xisbiga Jamhuuriga.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa inoogu eg warkii aad kala socoteen SRTV. Warka waxaa si toosa idinku soo tabinayay Cabdiid Maxamed. Intaan waqti kale hawada ku kulmi doono, anigii asxaabtii warka igala qayb qaadatay lahaantana waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.